Barnaamij baan galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waryaa maryooleyho jooga, wax maryooley yaa jooga, yaa jooga, ma la maqlaa? See layahay? Caways wanaagsan. Dadku caawa iska wada faraxsan yihiin. Aada iyo aad baan idin wada salaamayaa saaxiibayaal. Bal hadda soo dhawaada, waxaynu isku dhaanaynu isweydaarsanaynaa wixii warbixina waynu isi siinaynaa ee kooban, ra'yigeenna oo gaabanna waynu isweydaarsanaynaa. Life dheer uguma talagelin kolley inaan soo galo barnaamij gooniyahoon idiin soo diyaariyey oo wadaana ma jiro, laakiin marxaladda taagan iyo sii deynta halgame Bashiir Axmed Makhtal ayaanu in yar saa u dul istaagaynaa insha Allah, qaabka loo sii daayay, halka uu hadda ku sugan yahay iyo wixii ka soo kordhaba intii ay soo baxday. Marka saaxiibayaal, horta maqal ma jiraa? Maqal hadduu jiro, Faysal Xaaji, aad baan kuu salaamayaa saaxib, soo dhawow. Ogaaskii baa soo galay, Xasan Nuur, soo dhawow. Caydaruusow, luuqaa baan kaa raadiyo, waan ku waaye, waad soo qabsan doontaaye. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa saaxiibayaal. Life dheer maanaan halkan usoo gelin ama barnaamij dheerna halkan ku qaadaa dhigno maan soo gelin. Inta saad la wada socotaan, galabta gelinkii dambe waxaa la shaaciyey sii deynta halgama Bashiir Axmed Makhtal. Ilaahay baa subxaanahu watacaala marka koowaad mahadda iskale, marka labaadna isagaa leh, mar saddexaadna isagaa leh. Waxaynu u mahadnaqaynaa qof kasta oo bani aadana, hay-adaha xuquuqda u dooda, qof kasta oo bani aadana, qof in uun ka qayb qaatay sii deynta Bashiir Axmed Makhtal ayaynu uga mahad celinaynaa. Waayo qofka aan insaanka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Arrintaas waa Ilaahay mahaddii, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa dulmanayaasha kale ee jeelasha ku jira, kuwa gumaysiga jeelashiisa ku jira iyo kuwa Cabdiwaal xidhan bayna iyagana Ilaahay subxaana watacaala uu kasoo samato bixiyo, kasoo daayo. Sida aad la wada socotaan, Bashiir Axmed Makhtal 12 sannadood ayaa hadda oo bilayar ka dhiman yihiin baa u buuxsamaysay xilligii la qabtay iyo maanta oo la sii daayey. Qadiyadda uu u xidhnaana waxa ahayd qadiyadda Soomaalida Ogaadeynaya iyo dhulka la gumaystay ee Soomaalida Ogaadeynaya. Ma xidhnayn arrin u gooniya ama shakhsiyan ama wax isaga u gooniya oo dantiisa oo uu u socday midna umuna xidhnayn. Nin la waayo Cumar Soonya, calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan saaxiibka ku salaamayaa, soo dhowow. Bashiir Axmed Makhtal waxa uu xidhnaa qadiyadda inaga wada dhexaysa dhammaanteen, ku qurba joogay iyo ku guda jooga, ku la dagaalamay iyo ku u dagaalamayba. Qadiyadaasuu 12-ka sannadood godka ugu jiray, ooridiisii iyo reerkiisii iyo faamilkiisii iyo intii uu jeclaay oo dhan ay isu waayeen, kuwanaan isaga lamid ahaa oo halyeeyahaana ay u shahiideen. Qadiyaddii noocaas ahayd ee uu u shahiiday boqolaalka qof, kumanaana maanta ay jeelasha ugu, macnaha maanta jeelasha ugu jiraan. Arrinta Bashiir aynu ka hadlaynaana ay taagan tahay ayaa waxaynu bal isweydiinaynaa arrinta qadiyadaasi yaa dhaxalo ah maanta kadib, yaa hoggaanka u qabanaya, maxay sugaysaa, mustaqbalkeedu halkuu caga dhigan doonaa? Saad la wada socotaan, haddaan waxaan ku suganahay dalkan Koonfur Afrika. Nin waxaa jira la odhan jiray Nelson Mandela, nin geesi ahaa, gumaysi diid ahaa, xabsi ku jiray jasiiradda Robben Island ee ku taalla gobolka Western Cape ee magaalada Cape Town 27 sannadood. Dadkiisu waxay u aqoonsadeen inuu ahaa halyey qaran, meel kasta oo dunida ka mid ahna taala looga sameeyey. Bashiir Axmed Makhtal kama liito, weliba isagaa ka fiican oo nin muslim oo towxiidka qirayo oo shahaadanaya, laakiin Nelson Mandela uu ka tal wanaagsanaa oo uu ka dad wanaagsanaa oo uu ka shacab wanaagsanaa. Waayo Nelson Mandela dadkiisa meel walba garab istaagay, hiil iyo hoos macnaha la garab istaagay, tusay qadiyadiisa, tusay inuu macnaha dad iyo macnaha waddan uu ka dhashay. Marka inaguna waynu gaadhsiin karnaa halyeeyadeenna, kuwa xidhan, kuwa maanta la soo daayey iyo kuwa macnaha la xidhi doonaba, darajadaasoo kale waan gaadhsiin karnaa. Waa markaaynu inagu cududeenna iyo caqligeenna iyo macnaha iimaankeennaba aynu midayno ee aynu dad hal meel ka wada duulaya aynu noqono. Caawa Waan yaro kaftamayaa. Rag saaxiibada ka mid a, dhallinyarada ka mid a, Soomaalida Ogaadeen iyo u dhashay, ragga qadiyadan u xidhnaa 12-ka sannadood, Bashiir Axmed Maktal, raggii macnaha qadiyadda u xidhnaa u nasab sheeganayay, rag waxbartay ah, dhallinyara qurba joog, guda jooga, wel macnaha muddo dheer aanu macnaha social media ku wada jirnay, weligood kuma arag page-jkooda ayagoo soo qoraya dadka dulman ee Ogaadeenaya ku xidhan xaq bay u leeyihiin in la sii daayo, ama Bashiir Axmed Maktal xaq buu u leeyahay in la sii daayo, gumaysigu ha sii daaya dadkayga. Weligay kuma arag. Laakiin waa sida iska macnaha meelihii sabta lagu qali jiray oo kale, oo marka neefka la qala cid waliba kasoo qaybgeli jirtay. Oo caawa waxaan arkayay qolyo alalaasayo, caawa farxad baan u dhimanayaa, Ilaahay baa mahadle, Bashiir Axmed Maktal jeelka ka soo daayey yaan caawa arkayey. Marka iyaga waxba kuma macnaha kuwa caawa macnaha ku mashquuli mayno, laakiin waxaa muhiim ah Bashiir Axmed Maktal iyo kumanaanka lamidka ah ee qadiyadan u xidhnaa, ee dhulka Soomaalida Ogaadeen u xidhnaa, ee dulmiga u xidhnaa, ee gumaysiga u xidhnaa, inaynu inagu nahay codkooda, inaynu u hadli karno. Ilaahay wuu inagula xisaabtamayaa cimrigeenna iyo caqligeennaba. Waxa weeyaan wax kalenu dadkeenna u qaban karnaa ma jirto. Cabdiyow, dadka kuu xidhan sii daa, gumaysigu jeelasha dadka ugu jira ha sii daayo. Dadkayagu xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda ay macnaha cabiraan. Qofku xaq buu u leeyahay inuu ra'yigiisa soo jeediyo. Marka inagu duni xora baynu ku nool nahay, codkeenna yaynaan dadkeenna ku macnaha yaynaan ku hagranin, yaynaan noqonin calooshooda oo shaqaystayaal wakhtigu uu hogaamiyo. Waxa weeyaan dadkeenna kuwii codka u ahaa, kuwii human right u noqon lahaa, kuwii idaacada u noqon lahaa, kuwii u hadli lahaa waa innaga. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada special, dadka waaweyn iyagu wakhtigoodiiba way qaateen. Cabsidan baase qalbiga idinka wada gashay, anu ma garanayo waxaad ka cabsanaysaan. Qof waliba qadarta Ilaahay waxa uu Khaaliqu u qoray wuu la kulmi doonaa. Ilaahay wuxuuna kuu qorin la kulmi maysid. Qof walbaba maalinkaagaa dhiman doontaa, waalidkaa iyo ehelkaa iyo qaraabada wixii Ilaahay u qoray baa u qoran. Laakiin qadiyadan iyo dadkiina iyo gumaysigu bahdilka uu ummadeenna ku haya aynu ka hadalno, yaynaan aamusin, dhagaha yaynaan foorarsanin. Dadkeennu ha hadlaan, meel kastoo dunida laga joogo ha laga hadlo, hooyooyinka xidhan ha loo hadlo, dadka halgamaagaha xidhan ha loo hadlo. Ummaddu waa dad qofkeeda macnaha usoo halgamay oo dhib usoo maray way maamuustay. Aynu halgamaageenna maamuusno, dadkeena macnaha karaamada le aynu maamuusno. Dad macnaha iyagu macnaha quluubtooda iyo qalbigooda meel wada jeedsan karo oo niyadooda iyo macnaha caqligooda midayn kara aynu noqono. Tafaraaruqa iyo macnaha kala jeedsanaanta aynu iska dayno. Dhallinyaradan aada ula hadlayaa, cudur ka weyn qabyaaladda oo ina haysta oo halkaa ina dhigay ma jiro. Cadaawad aan qabyaalad ahayn oo ina haysataa ma jirto. Gumaysi aan qabiil ahayn oo ina haystaa ma jirto. Waxaa guri guri inoo wada kala fadhiisiiyey, macnaha ina wada kala qoqobay waa qabiilka. Gumaysigu inama kala aqoonay, innagaa iskala barnay. Gumaysigu ma kala aqoonin Goday iyo Qabridahar intay isu jiraan, innagaa kala barnay. Gumaysigu ma kala aqoon Wardheer reerka dega iyo reerka Shini la dega, ma kala aqoonay, innagaa iskala barnay. Waxa weeyaan qadiyadani ha noqoto wax laga soo gudbay, jaajuusnimadu ha noqoto wax laga soo gudbay, macnaha dhuuni raacnimadu ha noqoto wax laga soo gudbay. Dhallinyaradu ha hadasho, dadkeenna ehelka aynu u hadalno, codkeenna aynu muujino. Wax kaloo aynu qaban karnaa ma jirto. Inta maanta xidhanna ha loo hadlo, codkeenna aynu ku taageerno, dadkayga ha la sii daaya ha la yidhaahdo. Xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabiraan. Qof qurbo jooga oo hadlay, anigu cidna ma matalo, codkayga aniga u madax bannaan, cid looma qaban karo. Qof waliba waa inuu codkiisa isagoo cabirayo uu soo hadlaa. Walaalayaal, waxa weeyaan maanta haddii macnaha ehelka Bashiir Makhtal ay maanta ay dulmanaayeen oo isagu uu xidhnaa, berri kuwa kalaa la dulmi doonaa. Gumaysigu sidanu u joogi, wuuna joogi doonaa intaynu inagu dhagaha laalaadsanayno, aynu macnaha caqligeenna iyo cududeenna iyo macnaha maskaxdeennaba aynu foorarinayno, ee aynu xaqa iska indhatirayno, ee aynu macnaha maalinka dhibku dhaco. Bashiir Axmed Makhtal rag baan garanayaa lahaa isagaa qaldanaa, isagaa dowladda Etoobiya la dagaalamayey, isagaa macnaha ku saxsanaa qabto, isagaa dowladda qori u qaatay. Caawa kuwa alalaasaya ee mashxaradayaana waa isla iyagii uun kuwii shalay sidaa lahaa. Kuwa caawa qoslaya ee la war farxad leh, waan ku faraxsanahay Bashiir Axmed Makhtal in la sii daayo, waa kuwii shalay markuu dulmanaa diidanaa inay hadlaan. Marka waxa weeyaan walaalayaal, codkiina caawa saad ugu hadlaysaan kuwa kale xidhanna ugu hadla. Bashiir Axmed Makhtal kumanaan lamidaba caawa jeelasha ku jira, oo Jeelogaadeen ku jira, oo Goday ku jira, oo Dhagax Buur ku jira, oo Addis Ababa ku jira, oo Suwaay ku jira. Marka kuwaasaa cod inooga baahan. Maalinkaynu mid ku guulaysano ee Ilaahay inagu guuleeyo inuu macnaha cadowga gacantiisa ka soo baxo, halkaa ayaynaan halganka ku joojin. Ha la hadlo ummadeenna, macnaha hala gaadhsiiyo codkeenna, macnaha hala gaadhsiiyo cadowga, hala gaadhsiiyo nimankan daalimiinta ee deegaanka jooga, codkeenna hala gaadhsiiyo. Dadkayagu xaq bay u leeyihiin inay hadlaan.
Inuu qofku ra'yigiisa cabiro in maamul. Fadlan qofka soo wacaya koolkayga daa, barnaamij baan ku jiraa, fadlan koolkayga daa. Dadkaygu xaq bay u leeyihiin inay ra'yigooda cabiraan. Marka waxa weeyaan codkeenna aynu inagu ku taageeraynaa dadkeenna, wax kale uma qaban karno. Dhaqaaliya maal laynagalama rabo, meel macnaha qori qaada laynama laha, laakiin dadkeenna aynu u hadalla jeelasha ku jira. Dulmiga ninowna ha taageerin. Ninkii maanta dulmiga taageera ee qof walaalkii oo la dulmaya taageera ee ku farxa, berrina isagay qabsan doontaa. Waxa weeyaan dulmiga lama taageero, cudurka lama taageero, qabyaaladda lama taageero, qofka xun qabiil laguma taageero, daalimiinta lama taageero. Cadaalad, nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: xaqa gacanta ku suuliya, haddaad kari weydaan afka ku suuliya, haddaad kari weydaan ka aamusa. Innagoo afkiiba inoo bannaan, afku inama xidhna, afka waynu ka hadli karnaa, xaqa aynu ku dhimanno. Dhalinyaro, waxa weeyaan Ilaahay wuu idinkula xisaabtami doonaa cimrigiinna iyo caqligiinna. Waxaa ugu badana qofka su-aasha koowaada la weydiin doonaa: dhallinyarnimadaadi maxaad ku lumisay weeyaan. Marka waxa weeyaan ummadaadii oo dulman, gabdhihiinnii oo la kufsanayo, jeelasha ku wada dhalayo, hooyooyinkiinoo 90 jirahoo la wada xidhayo, inaad isku wada wiirsataan oo aad maanta gabadha lagu xidho Wardheer aad tiraahdo deegaankaygiiyo isku dhulba ma nihin, oo aad ka aamusto, oo berri gurigiina marka lasoo gaaro aad oydo ood dhawaaqdo, macna ma keenayso. Laakiin maalinka aad ka dhawaaqda gabadha Gaashaamo ku xidhan, maalinkaad ka qaylidata Dhagax Buur ku xidhan, maalinkaad ka qaylidata Qabridahar ku xidhan, maalinkaad ka qaylidata Goday ku xidhan, maalinkaasuu codkaagu xalaal yahay, ummadduna ku dhegaysanaysaa, dadkuna kuu soo istaagayaan. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay codkiina ku taageera inta xidhan. Inta xidhan baa maanta boqolaal baa inaga xidhan, kumanaan haliyey baa inaga xidhan. Waxa weeyaan hooyooyinkeen baa wada xidhan, gabdhaheennii quruxda badnaa baa xidhan ee boqolka geela iyo qoriga laga bixin jiray, aqoon-yahankeennii baa wada xidhan, nin kastoo nin karmeed ahaabaa xidhan oo Cabdi iyo gumaysigu ay xidhan. Marka waxa weeyaan kuwaasaa cod inooga baahan inaynu codkeenna mideyno iyo caqligeenna iyo cuduudeenna ayaan aada u rajaynayaa, oo macnaha aynu noqono dad macnaha maanta laga bilaabo macnaha isticmaalo caqli haysanaa. Waxa weeyaan waa afka waa inaynu ku hadallo. Ilaahay baa afkan inoo dhaliyey, inagoon cidna ku dulminaynin, inagoon cidna macnaha aan gaf ugu geysanaynin, aynu dhalinyaro hala hadlo. Cabdirashiid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa saaxiib. Dee caawa la iska wada faraxsan yahay, anu dhan waan ka xanaaqsanahayoo qolyihii 12kii sannadood Bashiir Makhtal xidhnaa aamusnaayo, caawa war farxad la soo qorqoraya markaan arkay, dhanna waan ka xanaaqay, dhanna waxaa dadka maxaan idhi farxadda ha ka dhex tiirin, iska daa. Marka ra'yigaaga iyo arrimahan isbedelaya Etoobiya ee ka socda iyo dee Bashiir Axmed Makhtal la soo daa, laakiin boqolaal Bashiir oo kale baa yaa xidhan, boqolaal macnaha dee halgamaa baa xidhan, aqoon-yahankii deegaanka oo dhan baa xidhan, hooyooyinkii iyo dhallinyaradii baa xidhan. Kuwaasaa loo baahan yahay inaynu codkeenna kusii taageerno, aynu sii hadallo. Marka ra'yigaaga ku soco.
Mudane, ra'yigaygu waa sidaa uun aad sheegtay. Hadal maadan hambayn, intii mataqaanaa muhiimka ahaa adaaba yiri. Sida aad sheegtayna dee gumaysi inama haysto, inagun baa isgumaysana, innagaa is haysana. Gumaysigeenna waa qabiil iyo inagoo ka tagnay isjeclaantii iyo wanaaggii dhexdeena yaallay ee Ilaahay ina faray. Ilaahay uu mataqaana nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yiri: janno geli maysaan ilaa aad isjeclaataan. Shay aad isku jeclaataan ma idin sheegaa? Ifshu salaam, mataqaanaa muxuu ahaa, salaanta fidiya. Marka xadiiskaas waxaa ku dhex jirta maaragtay, janno geli maysaan ilaa aad isjeclaataan. Jannadeedu waxay ku xiran tahay muslimiinta kale walaaladeeda inaan jeclaado. Innagu shacab Ilaahay wuxuu nagu beeray gobolka la yiraahdo Ogaadeen ee Etoobiya ay gumaysato. Inteena meeshaa ka imaaday ee gobolkaas degan waxaa loo baahan yahay inaynu isjeclaano. Qaar baa hadhow dhihi mataqaanaa muxuu ahaa, Cabdirashiid wuxuu u hadlay inaan isjeclaano, Cabdi Ileyna in la jeclaaduu rabaa iyo wax noocaas camal ah. Cabdi Iley waxaan halkan ka caddaynaya inuu yahay nin mujrima, tuug ah, dadka laayey, dhibaateeyey, Etoobiya u adeega, in la iska celiyana ay mataqaanaa mudan tahay. Laakiinse shacabkeena kale inaynu mataqaanaa aynan iskala qodqodin oo aynan iskala saarin oo qabiil qabiilkan iyo jinkan iyo balaayadan iyo ururadan iyo magacyadan tirada badan ee waayadan dambe soo baxay ee halganka la rabo in lagu gediyo, waxaasoo dhan inaynu intaynu ka baxno, inaynu isjeclaano oo aynu mataqaanaa midnimadeena ka shaqeyno si aynu cadowgeena isaga celinno. Soomaalinimada, islaamnimadu waa kow, waxaa ku xiga soomaalinimo. Soomaalinimo wixii ka hooseeya waa qurun. Soomaalinimo ninku markuu taagan yahay hadduu ka hoos maro wuxuu u tegayaa qurun. Marka insha Allahu tacaala inaynu soomaalinimadaas taagnaano. Dhulkeennu waa Soomaali.
Etoobiya 1954-tii baa lagu wareejiyey. Etoobiyaan ma nihin, aynu iska xoreyno, aynu u duceyno. Mataqaanaa muxuu ahaa Bashiir Makhtal, Bashiir Axmed Makhtal, Ilaahay mataqaanaa madaxiisa ha raajiyo, Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. 12 sano ayuu wuxuu xidhnaa mataqaanaa dulmi, inaga darteen buu u xidhnaa. Maantana waa la soo daayay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo jira hadda ninkan meesha ii saaran waa nin Soomaali ah, 42 sano ayuu Etoobiya u xidhnaa, isaguna maalin dhaweyd bay soo daayeen. 1977-dii ayaa la qabtay. 42 sano ayuu wuxuu u xidhnaa inuu anigii iyo adiga in xoreeyo, anigii adiga inaan mataqaanaa muxuu ahaa sharaf iyo maamuus aan ku noolaano iyo 42 sano u xidhnaa. Ninkan kale sawirka ii saaran meesha, isaga iyo Bashiir Makhtal, Ilaahay madaxooda ha rajiyo. Inta inaga xidhan waxay ku xidhan tahay innaga qaabkeenu u shaqeyno iyo waxa aynu sameyno ayay ama ku soo baxayaan ama kusii xidhnaanayaan ama kuwo kale lagu sii xidhayaan haddaynu ku soconno tafaraaruqa.
Cabdirashiidow, midaan kugu daro waxa weeyaan, qofka bini'aadankaa ama bey'ada ama bulshadu taariikhaha soo maray ama waxa macnaha noloshooda soo mara waxbay ka dhaxlaan. Dadku wixii macnaha taariikh isi soo dhexlaysay waxbaa laga dhexlaa. Taariikhda lama hayo nin gumaysi kalkaala oo cadow u shaqeeya adduunka intii isgumaysatay iyo intii wax gumaysatay iyo intii la gumaystaba qof gumaysi u shaqeeya oo taariikhdu qortay lama hayo. Laakiin qof kasta oo dulmi diida oo macnaha intuu doono ha dhaqdhaqaajiyo ama ha dagaalamo ama af ha ku hadlo ama macnaha qalin ha ku hadlo, taariikhdu way qortaa. Waxa weeyaan daalimiinta dulman ee deegaankeenna jooga, ninka kiishka qamandiga ah walaalkii u dilaya, ninka kiishka qamandiga ah walaalkii usoo xidhaya, ninka ehelkiisa iyo qaraabadiisa u kala jaajuusaya, ninka dadkiisa kala baraya cadowga, taariikh baa ugu filan. From Mililikh, Mingiste, Xayla Salaase, Meles Zenawi ilaa haddoo kan yara Oromadii uu meesha yimid. Marka waxa weeyaan dadkeennu ni waxaad moodaa inayna wixii tegey aynu macnaha waxba ku baranin. Marka dhallinyarada macnaha weliba soo koraysa ee mustaqbalka sugaysa ee dee aakhiradooda iyo adduunkoodana berrina la xisaabin doono, Ilaahayna hor istaagi doona, ee dad qof dulman oo qof walaalkaaya oo aad dulmto oo aad wuxuun ahayn aad ku sheegto oo aad jaajuusto oo dartii dhibaato loo soo gaarsiiyo, jaa'ifada soo gaaraysa aakhiriya adduunba adiga ay dushaada ay tahay, kuwa ayaga maxaad kula talin lahayd?
Mudane, waxaan kula talin lahaa horta qofka bini aadanka ah dhibaatada in haysta waxaa ka mid ah waxyaabaha la yirahda jahliga. Sida aad sheegtay, hadduuna qofku taariikhdiisa aqooninna garan maayo meeshu u socdo. Innaga dhibaatada koowaad ee dhallinyaradeena haysata waxay tahay muddo 27 sano ah ee ugu dambeysay ayaa waxaa la baabi'iyey taariikhda Soomaaliya. Taariikhdii ummadda Soomaaliyeed ee inagu lahayn waa la baabi'iyey, diinteennii baa la baabi'iyey, sharafkeennii iyo mataqaanaa qaabkeenu u fakeri jirnay ayaa la baabi'iyey. Gumaysigu wuxuu inagala dagaalamay, taasuu inagala dagaalamay. Waa adiga arkaya ee mataqaanaa loogu qudbeynaya dhalinyarada 27 jirka ah. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, wuxuu ahaa Etoobiyaan.
Waa taariikh cajiiba.
Qofkaas taariikhdiisii way u dhammaatay, soo ma ogid? Marka cunuga saas loogu qudbeeyo
Halkuu ku dagaalamay ee uu halgankiisa ka bilaabay ee uu macnaha u hooyiya aababa beelayna maanta macnaha waa buugaag baa laga qoraya, macnaha macal islaamnimada lagaga saarayo tuulo dagaalamayana way ku faanaysaa.
Marka mataqaanaa muxuu ahaa dhibaatooyinka in hayo kuwaasa ka mid a shacabkeena ummadda Soomaaliyeed ee dhallinyaradeenna hadda ah. Waxaynu u baahannahay in aynu barno taariikhdeena. Taariikhdeena dib ha loo soo nooleeyo, ha la baro taariikhda waxyaabihii soo dhacay. Hadda sidan aad sheegaysa, nimankii isdaba yaallay ee mataqaanaa waddanka soo xukumayay, qaabkay inoola dhaqmeen, waxyaabahay inugu sameeyeen, goortii Ogaadeen la wareejiyey, Itoobiyaanku goortay waddankeena imaadeen, dad badan oo waxaas oo dhan ogeyn baa jira. Sidaa darteed waa inaynu soo bilownaa oo basiga aynu soo dhisnaa. Anigu kolley sidaan qabo in dhallinyaradeenna la baro taariikhda, anigu taasaan qabaa. Saas markaas waxaanu ogaanaynaa meeshaynu ka nimid, dhalinyartu waxay ogaanaysaa meeshay ka yimaadeen, waxayna garan doonaan markaa meeshay u socdaan. Odaygii Bomar la dhihi jiray ee mataqaanaa muxuu ahaa bartioriga ahaa ee dadka kicin jiray ee mataqaanaa madowga kicin jiray ayaa wuxuu dhihi jiray: "Haddiidaan ogeyn meeshaad ka timaadeen, meeshaad u socotaanna garan maysaan." Marka waa hadal rur oo xigmad ku jirto. Hadduuse qofku meel uu ka yimid uusan aqoon, meel uu socdona ma yaqaano. Sidaa darteed dhalinyaradani ma yaqaanaan inay anigi iyo adigi iyo iyagu meel inaynu meel ka wada nimid ma oga. Sidaa darteed wax allaala waxay ku hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan ma yaqaanaan. Marka anigu intaasaan dhihi lahaa, waadna mahadsantahay mudan.
Waxa weeyaan weliba midaan kugu daraya walaal, bini-aadmigu waxa weeyaan hadda Etoobiya intaasoo qowmiyadood bay ka kooban tahay. Kaba soo qaad Etoobiyaynu ka mid noqonay, Etoobiya aynu sidaa kaga mid ahaanay. Etoobiya qoomiyadaha ay ka kooban tahay magacii bay wadaagtaa, laakiin adiga anigaa dadka iska xigna, dhalinyarada Soomaaliyeed baa dadka iska xiga, innagaa isku dhiiga, innagaa isku dhaqana, innagaa dhulka wada nimid, innagaa islaama. Marka waxa weeyaan innaga dhexdeenna masaalixdeenna iyo midnimadeenna iyo wixii noo dana inaynu isku waanino mooyaane, inaynu dhexdeenna isjaajuusno, inaynu dhexdeenna isdhabar jabino, inaynu dhexdeenna macnaha cadowga isu macnaha inagu wiirsado, inaynu inagu safaaradaha u kala orodno, waxa weeyaan macnaha dhaqankaasi inaynu ka dhigno dhaqan macnaha laga soo gudbay oon dibna aan macnaha taariikhdeenna aan baal dambe aan ka gelin, insha Allahu tacaala. Taasna iyaduna waa meesha ku jirta. Ra'yigaagana aad ugu mahadsantaha, Cabdirashiidow, aad iyo aad baan kuu salaamaya, saaxib.
Jazaak Allah khayr badan, waa mahadsantahay, guuli gobonimo.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Saaxiibayaal, qofka soo qaban karaa haddii uu gacanta soo taagto. Waxa weeyaan keliya waxaanu isxasuusinaynaa dhulkan iyo macnaha iyo deegaankan aynu ka hadlayno innaga unbaa u wada dhalanay. Fikirkaa doonta aaminsanow, aniguna fikirkaan doona aan aaminsanaado, laakiin dan guud iyo masaalix guud baa inaga wada dhexaysa. Diintii iyo dhulkii baa inaga dhexeeya, dhaqankii iyo soomaalinimadii baa inaga dhexaysa, waxaynan ku kala tegaynin baa inaga dhexeeya. Fikir kastoo aynu ku kala duwannahay intaynu meel iska dhignaynu wada qaadan karnaa halka shay aynu ka midaysannahay. Marka caqligeena iyo cududeena inaga oo midayn karnaa, dhalinyaroy, iyaynaan ku kala tegin wax yaroo macnaha oo layna dhex keenay ama CD yaroo laynagu soo dhex tuuray, iyaynaan ku kala tegin. Waxa weeyaan dadkaa dulman ee deegaanka ku xidhan meel kasta ay kamid yihiinna aynu codkoodii innaga ah aynu u hadallo. Waxa weeyaan dulmiga yaynaan isku taageerin. Anigu haddii aan qaldanahay idinka ay qaban karaa. Soo dhawow salaamaya. Barnaamijkana hore waad la socotaan malinaya.
Waan la socday, waad maqlaysaa soo maaha?
Si fiican.
Marka hore waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan ummadda Soomaalida Ogaadeynaya meel walbay joogto. Guul iyo gobonimaanan idiin rajaynaya meel walbay joogtaan. Waa run waddanka waan wada leenahay, laakiin marka hore inaan aaminaa fiican horta waddanka inaynu inagu leenahay, inayna waddanka Etoobiya lahayn inaynu aaminaa.
Ugaas, Gacanta soo taago walaal, waan ku soo qabanaya, gacanta soo taago. Hay, ku soco walaal.
Haddaynu taa aamini lahayn waddanka inaynu inagu leenahay, inaynu horta waynu midoobi lahayn. Waxaad moodaa dadkeena qaar baa waxay u haystaan waddanka inay dadkeena leeyihiin.